Ganacsadaha caanka ah ee reer Somaliland iyo sidoo kale aasaasaha shirkadda lacag dirista ee World Remit, Ismaaciil Axmed, ayaa sheegay in isbaaradii hawada ee dowladda Xasan Sheekh ee dhigatay ay ku dhowdahay in ay fashilanto, kadib markii ay soo baxday in e-visa uu yahay qorshe khiyaano iyo marin habaabin ku dhisan oo lagu qarinayo musuq, lacag ururin sharci darraa. Ganacsada Ismaaciil Axmed ayaa qoraal uu ku faafiyey ee barihiisa bulshada ayaa si adag u weeraray nidaamka e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya kusoo rogtay dadka u socda Somaliland, isagoo ku tilmaamay barnaamij dijitaal ah oo lagu qarinayo musuq iyo lacag ee dhaqid. Wuxuu sheegay in kooxda ku xeeran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lacago badan ee ku urursadeen si khiyaanaha, iyagoo Mastercard, Visa iyo bangiyada caalamka u sheegay in lacagahaasi laga qaadayo dadkaasi ay yihiin kuwo lagu bedelayo badeecooyin guud. Ismaaciil ayaa arrintaasi ee ku tilmaamay xeelad loogu dhumanayo shuruucda daahfurnaanta maaliyadeed iyo lacag dhiqidda caalamiga ah. Ganacsaduhu wuxuu intaasi ku daray in hadda laga bilaabo baadhitaan caalami ah ee lagu oogayo cidda dhab ahaantii ka dambeysay nidaamkan uu ku sifeeyey mid boob iyo khiyaano lagu dhisay. Ismaaciil Axmed ayaa sidoo kale ee dib u xasuusiyey dhacdo hore oo la mid ahayd tan oo kale, isagoo sheegay in tani ay dib u soo celinayso xusuusta barnaamijkii fashilmay ee Xasan Sheekh ku doonayey sanadihii 2013 ilaa 14 inuu dibadda uga soo daayo lacagihii Soomaaliya ee ka xanibnaa. Iskudaygaasi ayuu sheegay inuu ku dhammaaday fadeexad caalami ah, taasoo keentay in laba guddoomiye oo bangiyada dhexe iscasilaan. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay Xasan Sheekh musuq, maamul xumo, halka dowladda Maraykankuna ay dacwad sharciya ku soo ogtay looyarkii dowladda u shaqaynayey, dacwaddaasi oo la sheegay inay socotay ilaa 2024. Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay mar kale u socdaan amba ay ku socdaan waddadii hore ee fadeexadda iyo musuqa, waxaana muuqatay in arrintan cusub ay noqon karto mid galaafata shakhsiyaad iyo shirkado badan oo ku lug leh boobkan, ayaa uu yidhi Ismaaciil Axmed, isaga oo ugu dambeyntii ku dardaarmay: "Booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana mooye." Qoraalka uu faafiyey Ismaaciil Axmed ayaa si weyn hadalhayn uga dhaliyey baraha bulshada, gaar ahaan bulshada Somaliland oo ku tilmaamay hadalkiisa mid geesinimo leh oo u muujinaya difaaca qarannimada iyo daahfurnaanta, xilli ganacsatadii kale ee Somaliland lagu eedeeyey inay aamuseen ama si dadbanba ula safan yihiin dowladda taagta daran ee Muqdisho ka talisa.